Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobkeenna aynu ka hadli doonno ayaa isagana waxa uu yahay mid aad u layaab badan, iyo ninkii oran jiray ama odaygii dhahay waxaa adeerkay ah Abiy Axmed oo nin Oromo ah ayaan ahay, badda iyo dhulka Soomaaliyana Abiy Axmed awoowayaashiis ayaa xaq u lahaa, oo dhulkan iyo baddaba inay yimaadaan oo ay xoog ku qaataan waa wax ayaga dhaxalkii awoowayaashood uga tegeen, oo waa dhul Oromo. Odaygii ugu dambayntii waxa uu markaan afka kusoo furtay isaga oo caynaya madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxda gebi ahaanba beeshii Hawiye oo uu markaa toos u caynaya. Ninkii abaagadhaada ahaa ee odaygii dhahay waxaan ahay beesha Dir ayaan suldaan u ahay ama ugaaskooda guud u ahay. Odaygan marka waa Cabdullaahi Ilka Case ayaa magaciisa la dhahaa. Waa muddo ayuu xumaan waday. Waqtiyadii dagaaladii Laascaanood ay socotay iyo Gooja Cadde, wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay qabiil nacayb in lagu ataago ama in beesha Daarood Soomaalida kale iska raacdo, oo waxa uu sameeyey barnaamij la yiraa Irir Samaale, isaga iyo nin Hooley markaa loogu yeerayay. Waa raggii ku qaraabanayay ayay ahaayeen oo ilaa iyo meel walba marayay. Odaygan waxaa dhacday muddo aad u badan isagoo markaa beeshii Daarood dadka ku tusaayey in ay ahayd dad aan dhulkanba lahayn oo aan degin. Waa waxyaalaha ugu layaabka badnaa. Markaas wuxuu u qora salaaxayay beeshii Hawiye iyo in uu sameeyo dallad markaa la yidhaahdo Irir Samaale, oo beeshii Daarood nacayb dhinaca hadalka ah iyo dhinaca dagaalka ahba lagula sameeyo. Waa ay u socon weysay. Odaygii Hooley ee isagana la socday wayna ogeyn, Mahad Salaad iyo ciidanka amniga ee Soomaaliya ayaa qabtay, isagoo edab yeeshay oo Soomaalinimo iyo midnimo ku faanaya oo waddankiisa soo jeclaaday ayaa uu Hooley soo laabtay oo soo muslimay. Odaygan wuu baxsaday oo dhinacaas iyo Hargeysa ayuu aaday. Muddo badan buu beesha Daarood caynayay oo Irir Samaale iyo wax saas uu waday. Dadkii reer Somaliland iyo shacabkii ayaa inta meel la isugu yeeray gol ah oo markaa lagu dood wadaag ay ka socoto ayaa aflagaado wuxuu u geystay beeshii Isaaq ee duriyadda ahayd ee ilaa abka ab jinsiyadda xalaasha ahayd. Ayuu wuxuu dhahay awowayaashiin waxaa idiin sheegeen been ayay ahaydoo Oroma ayaa tihiin. Gabar meesha joogtay ayaa ku dhahday maadigaas ayaa aniga idhahaya awowayaasha ayaa been kuu sheegayoo anaa run kuu sheegaya. Odaygaas dulliga ah aad aragtaan reerkii dhammaa intuu dhex yimid wuxuu ku dhahay awowayaashiin ilaa iyo awowe Sheekh Saxaaq wixii ka soo farcamay ayaa been idinku dhaqaayay oo waxa aad tihiin dad Oromo ah. Waa waxyaalihii marka ay dadku aadka u kaceen, dad dhalinyaro badan baa ka kacay, balse dowladdii Somaliland iyo dad siyaasad markaa rabay in ay beeshii Harti kula dagaalamaan ama Dhulbahante arrinkaas maysan weyneyn oo waa ay ka leexdeen, balse ceeb iyo sharaf dhac waddanka u timid iyo dadkiiba u timid ayay ahayd. Odaygaas markuu Oromadii aaday, sheekadii haddana waa ay qaraxday. Maalmo ka bacdi haddana wuxuu la yimid inta uu soo fadhiisto uu dowladdii Soomaaliya caayo, madaxweyne Xasan Sheekh uu caayo, kadibna uu dhaho waddankan iyo dhulkan Soomaaliyaba Soomaaliba ma lahan, Oroma ayaa iskale. Abiy Axmed waa qasab inuu yimaado dhulkii Soomaaliya oo badaha Soomaaliya Abiy Axmed ayaa iskale, awowayaashiis dhaxalkoodii ayay ay tahay, waa dhaxalkii awowayaashiis Oromada ahaa oo dhulkan Oroma ayaa iskale, Soomaalina ma lahan, Abiy Axmed ayaana aniga madaxweynahayga ah ayuu dhahay. Bal hadda fiiriya Soomaaliya, wax Soomaali la dhaha dhan wuu baabi'iyey. Markaa madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee la doortay wuu baabiyey. Madaxweynahaga mucaarad ku noqo diid, laakiinse inaad heer aad dhahdid madaxweyne ima aha meeshii ma taallo, oo dowladda Soomaaliya cadowga keliya aynu leenahay ee aynu isdagaalno Etoobiya ah ayuu dhahay. Abiy Axmed ayaa madaxweynehii ah, Soomaaliyana Oroma ayaa iskale ayuu dhahay. Fikirkiisii noocaas ahaana weli ma bedelin. Maanta marka muxuu bilaabay? Maanta ayuu soo ragaal celiyey iyo hadal badan. Bal aynu isla fiirina markan odaygan wareersan videodiisan markii maanta lasoo dhigayna. Run ahaantii horta Soomaali oo dhan qabiil walba ay leeyihiin beerka ayaa laga tumayay. Kuwa Daarood ba xitaa waxay usoo qoraayeen war annakoo Daarooda Xasan Sheekh Maxamuud dhahayna weligaa ayaa lahaa fadhi, adigu Oroma ayaa tahay, ka dhex bax Soomaali. Aynu isla daawana marka hadalladiisa aynu isla dhegeysano.
Dagaal iyo jabhadaad soo abuuraysaan waxaasuu ku hadlaya. Adeer, aniga weeye ninkaad sheegayso Xamar ka tegey, inan yaroo calooshi la cayaara oo Mahad Salaad la yidhaha oo wuxuu kale ogyahay aan la arag, oo shalay kii Mahadka waanle loo bixiyey geela, shalay kii geela qalhayay oo dowladdii. Waxaan ugu baaqayaa dowladi ma jirno. Waxaan ugu baaqayaa meeshaa dowlad la'aantaa shir dib u heshiisiin in la isugu yimaado. Haddii la waayo, in caasimadda Muqdisho laga wareejiyo. Haddaan Xamar caasimadda laga wareejin, weligeed Soomaali raysan mayso. Ogoobey, maanta halkaan waxaan usoo fariistay mawduuca inaan arrimo badan oo isku murugsan Oo Geeska Afrika ka taagan iyo hadal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu shalay iyo daraadiyo kulli ka jeediyey idaacadaha, oo aan u arkay inuu aniga hadalladaas aniga ii qusurinahayey, inaan ka jawaabo ayaan doonayaa hadalka madaxweynaha. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa: wax isdejiya, wax dhibaataa oo jira iyo cid duulaan idinku soo ah iyo waxa beenta oo laydinka dhaadhicinhayo, badihiinaa la bixiyey iyo dhulkiinaa la baxshay iyo idinkaa laydinku soo socdaa. Cidibadaha hadday bixisay waa nimanka dowladda sheegta.
Kow, taas hadda fiiriya. Waxa uu rabaa in uu weli Etoobiya ayuu taageeraya oo wuxuu leeyahay ninkani waa agent u shaqeeya Abiy Axmed. Hadda maydin cadday Soomaaliya? Waxau taagan yahay cid idinku soo duulaysa ama waddankiina u imaanaysa ama badihiina u socota ma jirto. Hadda ninkaa fiiriya, shalayna waa ninkii dhahayay Abiy Axmed ayaa dhulkan iskale, asagaa ku xaqle oo waa dhaxalkii awoowayaashiis, dhulkana dhul Oromo ayay ahayd. Waa ninkii dhahay wax Soomaali la dhahaa ma jiraan. Maantana muxuu taagan yahay? Soomaaliya dowlad kama jirto. Yacni dowladdii ama kasoo horjeeda ama iska daaw, isagaa dowladdii, isagaana ka taliya. Soomaaliyana dowlad ayay leedahay. Ninkaas marka inuu Oromo yahay oo waddanka loo soo diray laba cali isweydiin mayso. Marka qoorasallaax badan ayuu rabaa oo reer oo shalay uu caynayey ayuu rabaa hadda inuu iska gada maanta. Wuxuu dhahay waa in caasimadda Soomaaliya laga bedelaa magaalada Muqdisho. Dowladdii ayuu haddana faragelaya. Dowladdii keliya kuma ekaanaya, beeshii Hawiye ayuu haddana caynaya. Bal aan isla daawano.
Dhibaatada idin haysata oodnaan ogeyn, oodnaan ka mudaaharaadayn oo nabadgelyo darrada idiin sii weliya waxaa ka mid a dadka ganacsatada Muqdisho ee Xamar oo raashin iyo daawo wada dhacay oo expire iyo sun idin siiya, oo cudurro kala duwan oo tiro badan ay idinku dhaceen, dowladna aadnaan lahayn idinka qabata iyo wax idinkala hadlaya aysan jirin, iyo dowladihii Hawiyaha oo caadaystay inay sun ku aasaan badaha oo si dadbanna baddii idinkugu laynaya dad.
Dowladihii Hawiyaha, ganacsatadii magaalada Muqdisho ee Bakaaraha joogtay oo dadkii cunto sun u keenaysa. Magaaladii Muqdisho ganacsatada Bakaaraha joogtaa yaa waaye? Waa Hawiye. Dowladdii Hawiyaha yuu marka rabaa inuu u qoro sallaaxo oo uu iska dhigo nin ka soo horjeeda dowladdii iyo beeshii Hawiye. Wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu dhaho beeshii Daarood iyo waxaas dhinac marinayaa beelihii kale ee markaa Soomaalida oo markaa Xasan Maxamuud ku kacsan. Balse waxaadan ogeyn, marka ay Soomaalinimo meeshii taallo, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye maaha, waa nin Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud Daarood ayuu noqonayaa, Hawiye ayuu noqonayaa, Isaaq ayuu noqonayaa, cid walba oo Raxan Weyn ayuu noqonayaa, Shaanshe ayuu noqonayaa, Jareer Weyn ayuu noqonayaa, cid walba oo Soomaaliyeed ayuu noqonayaa oo uu matalayaa. Balse adiga odaygaagaasi Soomaali ma tihid. Adi Soomaali dhexdeeda inaad ku hadashid ama aad wax u sheegtidna mid aad xaq ugu leedahay maaha. Adigoo kale waxa aad ku habboon tahay in la tumo oo inta dhulka lagu soo jeeda la xiro. Markaas beeshii Hawiye ayuu rabaa in uu dadkii nacsiiyo oo uu dhaho dowladdii keligood ayaa qaybsaday, dadkii kale waa ay ka qaybsadeen. Haddana waxa uu sii aadayaa Jubbaland, Waamo iyo dhulkii markaas ay deganaayeen beesha ayaguna Daarood. Dadkii ayuu wuxuu rabaa inuu labalabo kulligood markaa iskaga hor keeno.
Nuclearka qashinka ka soo haray nuclearka badda ku aasaya iyo bini aadan baddii ka faa'iidaysanaya, idinkana kire iyo canshuur idin siinaya, yaa fiican? Dowladaha Hawiyaha laga soo bilaabo marxuumkii Cali Mahdi, Allaha u naxariistaan anugu leeyahay.
Hadalkiisa u fiirsada meeshaas. Wuxuu dhahay dad shisheeye ah oo raba in ay dhulkiina suntii nuclearka ku aasaan iyo dad raba in ay kiro iyo canshuur idin siiyaan, yaa idin fiican? Kirada iyo canshuurta yaa waa uu sheegaya marka mataqaanaa? Waa Etoobiya. Wuxuu taagan yahay Etoobiya ayaa kiro iyo idin siinaysa canshuur oo badihiina isticmaalaysa. Kuwa shisheeye ee sunta kusoo daadinaysa Soomaaliya, Etoobiya ayaa idinka fiican iyo Oromadii. Dulle alla ku bad, dulle alla ku bad. Alla muxuu kaas wax yahay dhintay oo saqajaan ah. Hadalka uu dhahayo dadkii ayuu rabaa bal inuu ku xado. Ka waran adi nacdal kugu dhacda.
Raggii Talyaaniga ayuu ka soo qaaday qashinka badda uu ku aasay. Hadeerna Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh baddii waxay ku aasaan shirkadaha heshiiska la soo galeen. Talyaaniga waa kuwa isla sawiraya shirkadaha heshiiska ay la soo galeen. Waxaa uu soo saxeexday dowladdu oo Xasan Sheekh iyo raggiisu Xasan soo saxeexay In qashinka badda, qashinka nuclearka badda Soomaaliya, dowladaha Yurub inay halkaa kusoo daadiyaan. Waxa idin haraaya deegaan iyo cimilo iyo dad iyo duunyo midna ma jiraan. Kaca fadhiga, dadku ha ka kaco, dowladda ha lagu mudaaraado, ha la rido, filada ha loogu daato. Mar hadduu qashinkii nuclearka dee Geeska Afrika wax ka hari maayaan.
Ninkan marka waa ujeedaan Soomaaliya meesha uu marayo iyo heerka uu marayo iyo in uu rabo weli isagoo dhibaato waddanka ka geystay in uu Soomaali isku sii diro oo uu markaasi kala qayqaybiyo. Balse horta waxaa alxamdulilah ah videoyadiisa commentiyada loo soo qoray ayaan arkayay. Gebi ahaanba Soomaali oo dhan hal meel ayay ka marsan tahay. Jawaabta keliya marka la siinayna maxaa marka mataqaanaa? Xasan Maxamuud waa madaxweyneheenii Soomaali, annagaa isku adaarood, Hawiye, Isaaq, Dir, cid walba. Adigu Oromo ayaa tahay, naga dhex baxa. Wallahi wax kale looma soo qorayn.
Ciddii ka badbaadin kartaa dalka waa inay ka badbaadisaa. Annagu waxaanu samaynay jabhad ka dagaalami doonta dhulka Jubbooyinka loola baxay oo la yidhaha Wama Liberation Front. Min xuduudda ilaa iyo meesha la yidhaahdo Liboy ayaan dagaal ku ekayn doonaa. Axmed Madoobe iyo dadkaan ayaguba kusoo duulay oo deegaano dalka ka baxsan ka soo duulay oo Kenyaatiga iyo ciidamada Kenyaatiga iyo handadaada dhulka ku haysta waa ka xoreynaynaa. Shacabka waxaan u sheegayaa ku nool Waamo in ma garanaysaa aad mar dhow dabaysha caafimaadka iyo xorriyaddiina aad heli doontaan. Gumaysi kala duwan oo camiil mid camiila oo gumaysto ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga jawaabo hadal shalay iyo aan ku arko Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayay: "Kaalay, waad fakateen, Xamar baad ka tagteen, cadow baad u gasheen, waddamada dariska ahaa tagteen, dagaal iyo jabhadaad soo abuuraysaan." Waxaasuu ku hadlayay. Adeer, aniga weeye ninkaad sheegayso Xamar ka tegey kadib markaa Hay'adihii cadaaladda iyo xaquul qowlkii iyo xaquul insaankii aad ku tumateen inan yaroo calooshi la cayaara oo Mahad Salaad la yidhaha, wuxuu kale ogyahay aan la arag oo shalay kii maadka waa la
Yaa ku og? Yaa ku ogba horta adi? Horta madaxweynihii Soomaaliya waa u gafay. Midda kale, Mahad Salaad iyo beeshiisiina si gooniya ayuu u caayay. Mahad Salaadna si personal ah ayuu u caayay oo privacygiisii iyo familigiisii ayuu xitaa galay. Mahad Salaadoo haddii maqal jira, marka ninkan waa inaad ka shaqaysataa. Ciidamada sirdoonka ee kuu shaqeeyaan meel walba u dir ninkan, god walba uu ku jiro ha laga soo saaro ruufiyaankaas Oromada u shaqeeya ee weli raba in uu dhulkii Soomaaliya shilimaad siisto. Ilaan waxaan wax loo dul qaadan kara maba habatan. Ilaahay ay kugu dhacdo waxa iimaan darana. Ilaan marba haddii aad xargaha goosatid oo aad noqotid dadqaad ayaan maqli jiray. Bahalka libaaxan waa dadqaad, bahalkaasi waa dadqaad, waa yacni ha laga ordo ereyada uu joogo. Ninkan calooshiisa u shaqaystanimadii waxa uga dartay lacagihii uu cunaayay wuu mabay. Marka bahal ayuu noqday. Maalin walba waa inuu qabiil saarnaado ama uu qabiil caayo. Maanta wuxuu rabaa inuu Soomaalidii kale kusoo jeediyo beeshii Hawiye oo uu dhaho wax walba iyagaa qaatay ama xaqiinii qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii waddanka ayuu rabaa inuu caayo. Dadku u qora salaaxaya marka waayo waa beeshii Daarood ee uu shalay tole markii dagaalku socday weliba beeshii Harti khaasatan uu caynayay oo uu dhahayay Soomaaliba ma ahanba Daarood. Doqonnimadiisa haddana wuxuu ku leeyahay beeshii Daarood meeshii ay deganaayeen ee Jubbaland ayaan haddana dagaal ku qaadayaayo jabhadaan abuuraya. Horta bal aad jabhad abuurtida, adiga yaa tahay? Soomaaliba ma tiide, ilaan Oromaata waa lagu soo ogaaday. Waxaana dadkii Soomaaliyeed ay go'aan ku qaateen meeshay ninkaa ku arkaan inta lasoo qabta in Mahad Salaad loo dhiibo liin dhanaan markaas ama liin cusbaysan waxay ahaataba, kan ugu yaraan 50 sano xabsi ah inuu liqa waayo. Ilaan faa'iido kale ma lahan, waa ujeednaaye. Videogan waa nagu dheeraaday asxaabay, halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago. Videogan video lamida intaan ku kulmi doono ama wixii update cusub insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.